Inta samaha jecel, nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, soo dhowaada, sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya meel walba iyo page walba ku tuura aad iyo aad. Soo dhacyey Duqbilow Kablow Faarax, soo dhacyey Duqbilow, waa kana. Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Wuxuu Ilaahayna baray yaa saa u sii daynaynaa. In badan baanu aamusnayn. Muddo hal sana ayuu Duqbilow ka maqnaa social media, ma soo gelin. One year waa hal sano oo ma garanaysaaye. May to May, May baa la maraya. May 2022 baa igu dambaysay. May 2023 yaan live ku jirnaa. Waanu aamusi weynay. Xafidullah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Xafidullah ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaa weeye waxbaa saa isu kor saaran, wixii iskor saarraa baan kala qaadaynaa. Daraad maalin dhacdaasoo live ku jiray ummadda Soomaaliyeed barta waxaan kala wadaagay qaska ay waddo iyo qaska ummadda Soomaaliyeed ee ku wadda maamulka Majeerteeniya. Shalay waxaa daawateen ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, khudbaddii uu jeediye baad dhegaysateen. Halkaa wuxuu Duqbilow ka sheegayey iyo waxaan barta idinka soo gudbiyey yuu ra'iisul wasaaraha ummadda la wadaagay. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Inagama af Soomaali badno kuwa dowladnimada diidan, inagama af Soomaali badno kuwa carruurtannada iyo dadkanaga iyo waayeelkanaga iyo hooyooyinkanaga iyo dadkeenna Soomaaliyeed qabyaaladda u horseedahayo. Nagama af Soomaali badno. 4.5 hadday tahay, waxbaa wax lagu qaybsaday. Sidii wax loo qaybsaday baa dalkan loo wada hayaa. Say u socotay kuu leedahay. Siyaasad iyo system baanu ka hadlaynaa, siyaasad iyo system baan ka hadlaynaa. Iyo gebagabadii waxay timaadaa Xamse Cabdi Barre Daarood buu matelaa, aniguna ima matale eh, mid kale keena. Runtaa laysu sheegahaya, runtaa laysu sheegahayaa, sida ay wax tahay baana la isu qabadsiinahayaa. Social media waa lagu wada jiraa. Cid cid ka af Soomaali badan ama ka caddheer ama ka hadal iyo dalaaqad weyn wallahi baysan jirin. Bal dhegaysa hadalka ra'iisul wasaaraha shalayta khud buu jeediyey. Waxa uu sheegay oo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer laga qarnay uu la wadaagay, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hoggaaminahayay waxa lugaha ku dhegganaa ee habeen iyo maalin ay ka shaqayn layd waxay ahaayeen nimankaa Garowe jooga. Waxay ku qasbeen inay Garowe 1 iyo Garowe 2 ummadda Soomaaliyeed oo koonfur ilaa ay waqooyi taagan inay xuquuq iyo xaq aysan lahayn ay qaataan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa timid. Waxaan ogaabay ku dhigahayeen ra'iisul wasaarihii la keeno. Fiiri, waxaa la keenay Ina Shirdoon baa la keenay oo beesha Mareexaan u dhashay. Lugu ay ku dhageena waxay yidhahdeen Mareexaan nama matelo, ra'iisul wasaarena ma noqon karo. Dacaayad bay suuqa u geliyeenoo waxay yidhaahdeen jikada wuxuu ku jiraa reerka, digirtuu kariyaa bay yidhaahdeen. Qolol bay u furteen. Fiiri, qolol bay u furteen, dacaayad bay sidaa suuqa ugu geliyeen. Waxaa dhacday inay ka af Soomaali bataan oo wiilkii Mareexaan ee Saaci Shirdoon ahaa xilka laga qaado. Waxaa la keenay Xasan, jilbuhu ku istaagay, waa dagaalamay. Wuxuu yidhi Soomaalinimadaa shaqaynayso. War Xasan maanta waa loo hiilinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa loo hiilinayaa ee dhegaysta. Jilbuhu ku istaagay. Wiil kale Cabdiweli wuxuu keenay Xiiranuu keenay. Nimankaa Garawe joogo iyo maamulka Majeerteeniya kabisaaray xirteene waxay yidhaahdeen maya, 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 Cabdiweli Xiirane waa nin hurda weeye, waa nin hurda weeye, jikaha wiyuu ku jiraa, dooni maynay yidhahdeen. Waa dagaalameen, waa dagaalameen. Qolol bay baal tooga iyo meel walba ka furteen, dagaal bay qaadeen. Annagu waa daawanayna, shacab Soomaaliyeed baan ahayna. Fiiray, annagoo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeeda waan daawanayn. Heer Xasan wuxuu gaaray u aamino in nimankaa Majeerteeniya la'aantood bay ay dowlad dhaqaaqiin. Cabdiweli Xiirana xilkiibuu ka qaaday, Cumar Xalweystaa la keenay. War anigu waxaa ka hadlaya waa xaqiiq weeye. Ra'iisul wasaaraha iyo warbixintaan idiin hayana waan gudageli doonaa insha Allah. Soo dhowaada, share gareeya idinkoo maadsan. Cabdiweli Xiirane oo nin Mareexaan oo reer diin ah yay kacdo ku qaadeen. Kackacaay, kacakacaay, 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 istaagaay, kor u kacaay, digir buu karinahayaayey, Hawiyeenna soo weeraray, Daaradow kacaay, war kacaay. Xasan waa yaabay, madaxuu qabsaday. Waxay gaarsiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, asagoo ummadda Soomaaliyeed u dareerahayo buuqa iyo xamaasadda ay ku hayaan iyo qabkan Majeerteeniya aan meel fog gaarsiisnayn, iyo wuxuu ka qaaday Cabdiweli.
Xiiran xil ka qaaday. Cumar Xalweystuu meesha keenay. Cumar Xalweyste markii loo dhiibaa waxaa la yidhi dowladdii dhaqaaqday, doorashaa la gaarsiiyey, abababababa, alalalala, qararararara. War annagu si cad buu Duqbilow barta baasha usoo gudbinaya, si cad oo qayaxan oo ummadda aan wax loo maldahaynin oon ummadda wax loo qarinaynin yuu Duqbilow bartaa usoo dhigaya. Bal dhegayso, waxaa la keenay Cumar Xalweystaa la keenay. 4-tii sane 2-dii sane u dambaysay buu la dhamaystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa xilka qabsaday. Waxay kiciyeen kacdoon bay kiciyeen, macalanagii reerihii Ogaadeen bay kaxaysteen. War kacaay, war socdaay, war dhaqaaqaay, war Maraxaanama mataley wo. Markaasaa Leelkase, Weersangeli, Ogaadeen, Dhulbahante waa isaga daba feelno. Kablalax waxa la yidhahdaa laga dhaadhiciyey. Kablalaxow, war Kablalaxow ku aaway? Kablalax waxa la yidhaahdo yay ka dhaadhiciyeen. Waan ku daba feelnay, qarararararara, qarararararara. Farmaajo saan u wadnay ay u wadeen oy Kablalaxa ugu wadeen baa xilkii laga qaaday. In adeerkooda nin Daarooda meesha taagan bay xilkii dhinaca kale ugu shubay. Xasan system buu u soo noqday. Systemkaana inuu hirgeliyo oy dowladnimada Soomaaliyeed hirgashana waxaa weeye waa muqadas. Ummaddii Soomaaliyeed ee aqlidarrada lagu tilmaamahayey, ee qabyaaladda iyo qurunka maalin walba loo hoosgelinahayey, ee beenta loo sheegahayey, maanta waa kaceen, hurdaday ka kaceen. Allahu akbar, Allahu akbar! Ma lagaysa hadalka? Ummaddii kacday, ummaddii kacday oo toostay, maanta waxba laysuma qaranaya. Qabka Majerteeniya dhulkaa hoos loo dhigaya darraadna waan idiin sheegay. Bal dhegaysta hadalkan, hadalkan aad u dhegaysta. Soomaali Maxamed say u wadeen Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, madaxweyne dal xoreeye yaa dalkii yimid, ra'iisul wasaaru Dani isla rabay. Bal dhegaysta, waxbaan idiin sheegahaya, dhegaysta. Ninka la yidhaahda Siciid Cabdullaahi Deni marka uu Ogaadeen watay ee Mareexaan uu meesha ka durkushanahayey ee Xasan 61-ga xildhibaan uu dhibanahayey, wuxuu rabay in laga dhiga ra'iisul wasaaraha qaranka. Ra'iisul wasaaraha qaranka in laga dhiguu doonahayay. Sababta u doonahaya dadku way ka wada hoos baxsantay. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la doortay 2019-kii. Xilkiisii waa gabagabo, xilkiisii waa gabagabo, xilkiisii waa gabagabo. Maalin dhowna xilka waa laga qaadaya. Dowladda Dan Qaran iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa isugu tegaysa. Shacabka reer Puntlandna waxaa weeye hilfahay u qaadi doonaan, hilfaha ayay u qaadi doonaan. Nin Ogaadeena oo Maxamed Suweere oo kuubadaha la keenay meesha, waa raggay wateen weye, waa raggay shalay wateen, waa raggay shalay Kablalax ka dhaadhiciyeen, waa raggay shalay lahaayeen Kablalaxow, Kablalaxow Mareexaannama matali karo. Kablalaxow intuu Mareexaanna matali lahaa, waxa weeye annaga inaan Hawiye siinaa dhaanto. Hawiyihii la sii, Hawiyihii maantaasaa dalka xukum. Maanta Hawiye maanta meel barwaaqo ah oo dalkii ummaddii Soomaaliyeed buu u wadaa. Marka maanta markii Ogaadeenkii ay wateen ay bahashu fahmeen oy bahashu dareemeen oo yidhaahdeen war shalay Mareexaan u diidnay oo Cabdiweli Xiiranaan niri ka qaada, oo Saaci Sirdoon baa niri ka qaada, oo Farmaajo ka qaadaa niri, oo Cali Khaliif Galleer Allaha u naxariisteen yaa niri xilka ka qaada. War maanta haddii Kablalixii nimankii lafweyntahay ee Ogaadeen qayb ka mida meesha yimaadeen, maxaa dooda idin hayso? Waa fasiri waayeen. War la Ogaadeen wax ma qariyo. Dowladnimo Soomaaliyeed bay doonahayaan. 140 sane Etoobiyaan la dagaalamahayeen. Waa niman yaqaana sida Axmaarada loola dagaalamo. Waa niman agah iyo awowgaa la gub af Soomaaligooda uu yahay, daacadna qalbiga ka hadla weye. Umadnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna maanta marka lagu aaminayna heer sare gaarsiin doonaan. Hadduu Mareexaan kaa xishooday oo uusan mikrofoon qaadanin, hadduu Hawiya kaa xishooday uusan mikrofoon qaadan, waa la Ogaadeen mikrofoon buu qaadanahayaa. Maanta ficiltan baa jiro la isdareen oo bahasha waxaa weeye 4.5 Majertaria, 4.5 waxaa weeye Mareexaan ma matalo, 4.5 Ogaadeenow kan qaata oo mid kala keena. Waxa weeye Hawiye, Hawiye dullaan nagu ah. Hawiye, war Hawiye dullaan inaguma aha, waa dad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalinimada saxda meelaha Hawiyaa loogu tagaa iyo dadkaa Soomaalinimada doonahayo. War shar ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii bay lugaha ku dheganaayeen. Waxay yidhaahdeen wasiir ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kara meesha la yidhaahdo Garowe. Dowladda iyagu wateen ay taageerahayeen iyo nimankay wateen baa maanta meesha yimid. Ra-iisul wasaaraha muxuu yidhi? Intaan bartaa ka sheegahayey een muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ugu celcelinahayay ee khayaanada Puntland in badan bay waxay baratay in loo aamuso oona mikrofoonka la qaadan. Adeer, mikrofoonka aad wadataan ehee dhaboowe, annagaa cirka gaarnay, dowladda dhaqaaqday, dowladdan wiil Maxamuud Saleebaane uusan xukumi haynin, waxa weeye dowlad ma aha. Adeer, xalwadda waa la wada cunahayaa, mikrofoonka la wada qaaday, la wada beray.
Ummaddu reer gooniya ma ah. Ummadda Soomaaliyeed waa intaas 30 milyan weeye. Intaasoo qabiil bay ka kooban tahay, intaasoo qabiiloo Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Dhoobley ilaa iyo Bari ilaa iyo magaranaysaa meel walba degan bay ka kooban tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay mikrofoonku qaatay. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed maanta looga fadhiyaa, Puntland in badan bay baratay inay tidhaahdo ninka ugu maskaxda badan waa ta la diidan yahay weeye, waa ta la diidan yahay ee Xasanna uu diidan yahay, ra-iisul wasaarahana uu diidan yahay. War Galmudug dad baa degan, madaxweynay leedahay. War Koonfur Galbeed dad Soomaaliyeed baa degan, madaxweynay leedahay. War Hirshabeelle Soomaali baa degan, madaxweynay leedahay. War maamulada dalka Soomaaliyeed waa siman yihiin, dastuurka Soomaaliyeed baa simay. Qabiilka Jawhar degan iyo qabiilka Garawa degan waxay ku kala qiimo badan yihiin, waxa ay ku kala sarreeyaan oy maanta Siciidari iyo nimanka Majeerteen iyo maamulkooda wato waxa ay ku kala qiimo badan yihiin ee wiilka Garawa joogo uu kaga awood badan yahay wiilka Jawhar jooga, ha noo sheegaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi maanta meesha keliya fiir, waxa kaloo dhan ka sugud. War deen cafinta ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer Doctor Bayle uu soo waday ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed loo dhiraandhirinayay ee dowladdii ka horraysay ee meesha sare gaarsiisay, maanta inay Majeerteeniya ku dagaalantay, ku xumayso oy Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ku xumaysay wasiirkeeda xun ee yarayaanyooga ee wasaaradda maaliyadda laga dooni maayo saxiix justi. Waxaa laga doonayaa inuu shirka ka soo qayb galo. Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed ku colaadinayso oy magaranaysaa ee ay ku diidan tahay oy leedahay waxaa weeye dee layska cafin maayo, war dee layska cafin maayo, war dee layska cafin maayo. Garan mayna de